Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta, cayaartoyda sharafta badan, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo cayaartoydeennii sharafta badneed, sharafta badan, wacdaraha ka muujiyey garoomada iyo indhaha Soomaaliyeed. Runtii meel ay joogaanba waxaa idinku faraxsan dhammaan reer Galmudug iyo Soomaali weyn. Ciyaar wanaaggii aada soo bandhigteen iyo guushii aada gaarteen, annaguna waxaan idin leenahay waa guulaysanteene, hambalyo. Innaga ciyaartooydeenna dardaarankii iyo rajadii iyo hamigii aan ka qabnay way soo bandhigeen, wayna ku guulaysteen. Iyadoo ay ciyaartu caddaan iyo madow tahay, haddana annaga faylalna waa nimid. Ugu dambaynna haddii ay jirtay waa la isku raacsan yahay cayaar wanaag inaan anagu soo bandhignay. Waxaan idin leeyahay waa guulaysateen, waa idiin mahad celinayaa laga soo bilaabo wasaaradda, wasiirada, wasiir wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta iyo cayaartooyda. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug way idin xasuusanayaan, wayna idin xasuusan doonaan haddii la yidhahdo. Waxaad tihiin shaqaale Galmudug sharfan, si gaar loola socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innaga waxaad runtii keenteen magaca Galmudug, waxaad geyseen, waxaad keenteen meeshii laydinka rabay, guushiina waa xaqiijiseen, waana guulaysateen. Meel walbaana laydinkaga diyaarsannahay. Sanadka dambena waxaan rabnaa inaan ciyaarta aan soo bandhigno aan Soomaaliya magac ugu keenno haddii la yidhaahdo.